Shacabka ku dhaqan deegaanka Shaxda ee gobolka Karkaar ayaa waxay soo dhoweeyeen go-aanka golaha wasiirada ee Puntland oo ku aadanaa in degmooyin la magacaabo. Waxaa faahfaahinaysa Nimco Bakaal oo Qardho nooga soo waranta.
Kadib magacaabistii golaha wasiirada Puntland ay magacaabeen afar degmo oo cusub, ayaa waxaa degmada Shaxda ee gobolka Karkaar ka socday dibadbaxyo iyo kulamo lagu soo dhaweynayo arrintaasi, maadaama Shaxda ay ka mid tahay afarta degmo ee golaha wasiiradu ay magacaabeen. Shaxda oo horey Qardho uga tirsanayd ayaa golaha wasiirada Puntland waxay u garteen bishii lasoo dhaafay ee Juun inay noqoto degmo, taasoo ay ku mutaysatay horumarada ay ka samaysay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo kobaca bulshada. Shacabka Shaxda oo ku jira damaashaadka ay ku taageersan yihiin arrintaasi ayaa waxaa maalinimadii Khamiista halkaasi gaaray madax ka socotay gobolka Karkaar oo hogaaminaya gudoomiye Dhaqaaji iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland. Shacabka ayaa wafdigana si ballaaran u soo dhaweeyay, iyagoona kaga hortegay duleedka magaalada. Soo dhaweyn kadib waxaa bulshada iyo wafdigana ay isugu soo aruureen magaalada gudaheeda, halkaasoo ay hadalle ka jeediyeen odayaasha, haweenka, dhalinyarada Shaxda, ayna uga mahadceliyeen dowladda Puntland siday u garatay baahida bulshada deegaankaasi.
Balyaynayaa afartii degmo ee qaatay degmanimada ee ay ka mid ahayd Shaxda, Dhudhub, Xumbays iyo Bursaalax. Degmooyinka Ilaahay baa u gartay, dawladdooda Puntland baa u garatay. Waan u hambalyaynaynaa iyaga iyo dadkoodaba nasiibka u yeeshay inay maanta helaan degmooyin. Aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Degmada tan oo aan ugu faraxsanahay aaniskii aan la sugayey oo ah inaan hore u arag, laakiin aan maanta imaado iyadoo degmo ah. Guul, aad baa umahadsan, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Farxadaan la soo koobi karin baan galabta dareemayaa. Degmadaydii aan ka dhashay galabtay degmo ku dhawaaqday oo loogu dhawaaqay inaan imaado anoo aan intaa iman. Waxaan codsanayaa dowladda Puntland iyo tan federaalka iyo gobolka Karkaar inay degmadaanu hesho adeegii ay xaqa u lahayd, maadaama ay degmo noqotay. Kana degmada waxaan idinku boorinayaa sidii adeegyada u heli lahaydeen isku meel uga soo jeensada. Degmadan waa degmo ka tirsan gobollada Puntland, waa degmo ka tirsan gobolka Karkaar oo soo biiray. Ma jirto cid kale oo sheegan karta.
Intaa aanu reer Karkaar oo Puntland oo aanu idiin hayno, waxaannu doonaynaa inaad nagala sii dhowaataan wixii kastaba oo haddee naga dhiman.
Wax badan baanu ku hadalnay. Maantay baa maantaa nala siiyey. Marka waxa weeye waa in qayb libaax laga qaataa. Waxay leedahay waa in la doonaa, barlamaanku doonaa, madaxweynuu doonaa, madaxweyne xigeenku doonaa, wasiirka arrimaha gudaha doonaa.
Baarlamaanka Puntland waxaannu ka codsanaynaa degmada nala siiyey waa xaquuq naga maqnayd oo aanu in badan ku daba jirray, in badanina weli naga sii maqan tahay. Waxaannu leenahay baarlamaanka, walaalayaalow, noo ansixiya.
Shaxda xubinta waxbarashada waa xubinta koowaad ee u horseeday inay degmo hesho aya weeye, waayo maxaa yeelay waxay leedahay dugsi hoose, dhexe, sare ayay leedahay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa iyana bulshada uga mahad celiyay soo dhaweynta ay u sameeyeen, iyagoona ku ammaanay sida xasiloonida ku jirto ay usoo bandhigeen dareenkooda ku aadan magacaabista degmada Shaxda.
Farxad bay ii tahay maanta inaan imaado Shaxda, imaado degmada Shaxda, awalna ahayd magaaladaydii, ahayd deegaanka gobolka Karkaar ka mida ahayd. 29-kii bishii lixaad xukuumadda dowladda Puntland ay ku dhawaaqday afar degmo oo Shaxdu ka mid tahay ansixiyey. Haddana aan rajaynayno in golaha baarlamaanku ansixiyo. Waa ku faraxsanahay inaan maanta imaado degmada Shaxda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha degmada Shaxda sida diiran ay noo soo dhoweeyeen. Aniga waftigii ballaaraayo aan ka mid ahaa oo safar shaqo iyo indhaindhayn iyo kormeer aanu ku nimi. Xaqiiqdii waa waxaana ilaawi doonin. Shacabweynahana way ka muuqataa rabitaanka maamulkooda iyo madaxdooda say u soo dhoweynayaan. Insha Allahu annaguna haddii Abrahal ka noqdo waa ku talagelaynaa saanu ugu abaalgudi lahayn shacabkayaga. Xaqiiqdii deegaanka Shaxda maanaan moogeyn. Soomaalida waxay tiraa oday reerkiisa mana maala mana mooga. Degmada inkastoo ay isku tashatay oo wax badan oo loo baahnaa ay hormariyeen, haddana annaga laftaydu dheeggayaga baanu kaga jirray.
Isu soo bixiinnu wuxuu maanta muujinayaa waxaad sugayseen baad maanta hesheen. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhowayntiinna iyo sida qaayaha leh oo aad shucuurtiinna maanta u muujinaysaan, idinkoo ku faraxsan magacaabiddii degmada laynii magacaabay.
Waxaan inay ogeysiinayaa degmada Shaxda waxaa soo gudbiyey iyo golaha xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Injineer Cabdixakiin Camey Cabdulaahi Camey. Golahaasi waa soo gudbiyey afartaa degmo ay Shaxdu ku jidho. Baarlamaanka ayaa harsan oo aan weli soo gudbin, isaguna insha Allah waxaan rajaynaya inuu soo gudbiyo oo wakiilka ah shacabka.
Shaxda oo ah deegaan leh dhuldaaqsimeed ballaaran u dhexeeya gobolada Karkaar, Nugaal, Sool iyo Sanaag ayaa ah deegaan isku xidha deegaano fara badan, waxayna saldhig u tahay xoolo dhaqato aad u fara badan maadaama ay leedahay dhuldaaqsimeed ballaaran. Shaxda ayaa sidoo kale horumaro ka samaysay adeegyada asaasiga ah ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, amniga. Degmada ayaa sidoo kale samaysay kobac bulsho iyo mid dhaqaaleba. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC.